Halkaan idinkala soo hadlayno waa xeebta weyn ee Liido, magaalada Muqdisho. Xeebtan waxaa soo dalxiis tagaa dadyow kala duwan, inkastoo maanta ay Arbaco tahay. Zakariya Maxamed Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dhallinyarada dalxiiska u yimaada xeebta Liido, balse waa ka duwan yahay dhallinyarada kale halkaan u timid dalxiiska. Waa Zakariye, waa hal abuuro, markaasina hal abuur cajiib ah la yimid. Sidaad arkaysaan, Zakariye waxa uu gacanta ku hayaa qooley, sida Soomaalida u taqaano qooley gaaleed. Sidoo kale qooleyda ayaa waxaa cajiib ah, waa mid carbisan, isla mar ahaantaana dadka halkan dalxiiska u imaada ayaa mid walbood oo markaasi doonaya waxa uu jecel yahay qooleyda inuu ku sawiro ama fiideo isaga duubo. Qaabka uu ku soo bilaabay iyo sida ay ugu hirgashay in qooleydan ay sidaan u carbisanaato, Zakariya ayaan wax ka weydiin doonaa. Nala socda. Zakariya, soo dhowow. Marka hore ku soo dhowow TV-ga Danan. Marka xiga, naaneystaada waxaad ku sheegtay Zakariya Qooley. In goormay kuu baxday?
2022 ii baxday qooley. Anoo qooley
anoo baxday, dadka ugu warbixi.
Anoo yar ah, wiil saaxiibna anaa qooley yariis ah geed kusoo dhacday. Qooley nismka geed kusoo dhacday, qooleydan waxuu dhahay makori kariya, habartiyaa diidayso. Qooley anaa qaaday, marka anaa korsaday. Qooley hal maalin saan dhe waa ii imaaday, haddana maalin labaad saan dhe waa ii imaaday, maalin saddexaad markii wiilkaas kaa geeyey.
Waa tahay.
Haddana marka wiil oo macaliyuul dhahay oo caan ah oo 140 marow camal aa qooley u dhiirigeliyey. Qooley dhiinoos jire oo Miss World Ayub Kaar la dhahayo. Miss World Ayub Kaar la hadda way ka dhinteen. Hadda ninkaas hadda Uganda meelaha soo aaday. Macaliyu intaa ka salaamaado ima maqlaayo, waa nin kaliya oo qooley inaa koriyo u dhiirigeliye waaye. Macaliyu intaa kaa salaama mar saddexaad iyo mar afraad. Qooley ninka oo kaliya oo qooley baray inaa qooley saan soo yeelo, saan u tababaro oo bad ina imaado oo $1 $2 sibira qooleyda asaa ka dambeeyo. Macaliyu intaa ka salaamaa.
Marka laga tago in qooleyda aad carbisay uuna kugu dheerigeliyey ninkaa hadda aad salaamayso oo tiktokerka, qooleydii horena aad ku tilmaamtay in la dhihi jiray Ayub Carlo Mrs.
Miss World.
World. Qooleyda hadda garabkaaga saaran ma magacay ku leedahay?
Magaca haa, way leedahay.
Haye.
Saacid alla Saacid.
Qooleydan Saacid alla.
Aha.
Waa tahay. Imisaa maalinkii aad ka samaysaa qooleyda oo qarasha?
Nool $50 waa ka sameeyaa haddaa liida imaado waa.
La wadaag qaabka lacagta ugu samaysa bulshada, la wadaag.
Qofka doo dhaho jeebka iga xanuun 25 ka qaadaa, doo dhaho 3000 3000 ka qaadaa. Lacag lama diido, lacag markuu imaado lama diido. Hadda saan hadda $50 hayaa, saaka 12-kaa soo galay meeshaan.
Tusaale hadda waxaad na tusisaa qooleydan anigoo kale hadda inaan isku sawiraan rabaa. Qooleyda waxaan rabaa marka inaad soo dayso oo korkayga ay soo korto, see ku suuroobaysaa?
Diyaar waa lagu tusaa adi.
Haye, na tusi markaad.
Ay.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan qooleydan waa la soo dayn doonaa. Anigaan idinla hadlaya Cabdullaahi Yare ayay dusheyda ku soo degi doontaa. Ma malaysan kartid adiga ay daawanaya, balse wax walbaba waxa ay u baahan yihiin in markaasi aad dabeecad wanaagsan kula dhaqanto. Xayawaanada qaarkood, libaaxa iyo sidoo kale duurjoogta intooda badan waa inta badan waa la carbiyaa, balse qooleydan markaad aragto qaabka wacan ay dushaada ugu soo degayso, adiga i daawanaya la yaab ayay kula noqotaa, balse aan u kaadino, aan sugno qooleyda. Sida aragtaan qooleyda hadda garabkay ayay ku soo degtay. Wax walbana waa dabeecad. Qooleydan saaka ayaa igu horreysay, ima taqaano, balse waxaa suuro geliyey Ilaahay ka sokow Zakariya oo ay u carbisan tahay. Qooleyda jabaqdaas ayaa loo sameynaya, sida aragtaan garabkayga ayaynu kusoo degaysaa. Qof walboo damacsan in qooleyda isku sawiro, sidoo kale ayaa loo sameynayaa Zakariye, taasi ayuu qarash ka sameeyaa. Waa hal abuur aad u wanaagsan Zakariye. Dad badan oo dhallinyaro noocaada oo magaalada wax bartay oo shaqo la'aan ayaa magaalada ku sugan. Kuwaasoo kale maxaad baaqa aad u diri leed?
Waxaan dhihi lahaa no wixii oo horumarkiina oo ni imaha waa inaa samaysiin, waa inaa qooley korsatiin, waa inaa meel inaa fadhisiin horta dhibaato waan fahan. Anaa fadhi ku caajisay, nin Saacid laa waa kana garabkeeyo taagan, waa walaalkeeya. Ninka keliya waxaa waa qooleyda oo ila soo koriyey oo hadda oo wax kasta ila siiyo waa ninkan waaye. Hadda maanta waxaa dhaha liidaa aadayna dhe damaashada aadayna iyo qooleyda sibra lagu qaadayo. Waa kan ninkan isoo lacagta taas iga dhiibay. Hadda lacag $50 hayaa, baawur haddana ka dhiibaa ninkan. Waa walaalkeeya.
Dalkaada ku dalxiis, qarashna ka samee qooley gaaleed. Waa sheeko cajiiba. Soo dhowow. Ninkan qodhiisa waxa uu sheegay in Zakariya uu la dhashay. Magacaaga ku bilow.
Magaciisa waa Saacid Maxamed Cabdulaahi Nuur. Ninkan marka walaalkii qaali waay. Marka waxay macnaha shaqa la'aan markay dhacday, macnaha Wuxuu dhahay shaqa bilaabno. Marka waa in haddaa wax baranay fadhi aa ku caajisno, marka inaa jiifka kacno oo aa fadhiisano oo wax iska cunno, guri joogno oo duqda iyo habarta isu dirno, wax baa lee fiican yahay. Marka waxaasa wax u qaban karno oo macnaha u shaqeyn karno waa inaan ku dadaalnaa. Lacag yar aan sameyno, marka hadda xaafad tagno macnaha qarash waa isa tuurnaa maamadii iyo duqda, marka waa isa tuurnaa. Marka saas macnaha maanta saa u taagnana marna ma quraacno ma qadeyno, macnaha saa macnaha lacag ku sameyno, saasaa xaafadda u joognaa marka.
Waxbarashada heerkee ka gaartay?
Waxbarashada waaba dhameynaba, macnaha jaamacad macnaha ma gelin, marka iskuul saa u dhameynaa saan u joognaa. Marka ina jaamacad gelin lacagaha macnaha ka aruursano dadka nus doolar laashicity 3000 waxa qofkii waa ka qaadnaa marka.
Dadka qaab nooca idinkugu yimaadaan marka meeshan waa meel public ah, meel xiran ma ahan. Markaa taan oo kale dadyow xiiseeyaa jira, kuwa aan xiiseeyna way jiraan. Ma jirtaa marka caqabada dad inaad kilib ka duubtaan kadibna ay lacag ma haydin dhahaan?
Waa jirtaa maray macnaha waxuu maleeyahay free macnaha qooley is duubeyso. Marka macnaha ka duubna xaaraya marka xidigta noo taabo, marka waxay dhahaan macnaha ma hayno, macnaha nugu qaata, macnaha waa macnaha inay faasha oo aa umaleeyahay shimbir, macnaha waa jecelnaa, markaas waa ku qaadanaa. Marka lacag la'aan mar nu dhacdaa, marna macnaha waa dilinaa dad qaar macnaha oo lacagaha ka muuqanaa mar mar u tagnaa. Marka saasay garab oo ku sawirnaa iyo mar video u tuurnaa way duubtaa marka.
Sidoo kale goobtan waxaa ku sugan dadyow kala duwan oo habla iyo wiilala isugu jiro, kaamiramaanada sawirada qaadaa qayb ka ah. Qudhooda markay sawirada qaadayaan dadaa dalbanaya in qowleyda isku sawiraan, ma u suura gashaa marka in ay dhacdo?
Saa waa usuu jir, sax waaye, waa usuu jirshaa.
Mid ka mid ah kaamiramaanada hadda halkan u imaada dalxiisayaasha inuu sawirro ka qaado ayaa sidoo kale asagana qayb ka ah warbixintan aan samaynayno. Soo dhowow saaxib.
Adhow walaal.
Hal abuurka Zakariye qaab noocee buu kuu soo jiitay?
Zakariya Ilaahay gacantiisa u barkeeyo. Marka wax kala dhihi lahaa male, koley tabo Ilaahay ha casuumo, Ilaahay ha sharfo.
Waa tahay.
Howl adag haysaa, Ilaah kuu fududay saaxiibkii insha Allah.
Markii laga soo tago howlqabashadiisa, adiga waxaad ka mid tahay sawirqaadayaasha xeebta Liido ku sugan.
Uguna sawirka fiican.
Uguna sawirka fiican aan dhahno. Qooleydan oo kale gabdhaha ama wiilasha sawirada aad ka qaaddo ma dalbadaan oo markuu Zakariya sidaan oo kale u joogo inay isku sawiraan?
Hadda ugu dambeysay waa kasoo qaaday, si xitaa uu ogyahay, hal gawri hal wiil ku sawira isoo u jeedo.
Waa tahay.
Marka wiilaa kasoo dalbaday, kadib gabadhii waxay dhahday saan waa qooleyda waara waa qaba waa cintay ka baxday. Marka sir ma u diidin, waa wiil qalbi furan, waa Ilaahay ha dhaafee. Marka uu u dhiibay, horaa uu sawira qooley. Haddana kaa biiweysa maahan, kuwa dhibka badan maahan, hadaa mar lagu saaro saa lagu saaro waay ilaa lagaa dejinayo. Marka ada xataa ilaa hadda ku saarantaa ujeedaa.
Sheekadeeda maadaama aan hayo, waxaa laga yaabaa naftirkeeda waxay ka mid tahay xayawaanada kuwooda aqliga leh. Weli waxay dhegaysanaysaa sheekadeenna iyo warbixinteenna. Weli waxaan ku dhex jirnaa warbixinta Zakariye Qooley. Hal iyo laba warbixin laguma soo koobi karo warbixinteennan. Waxaana filayaa in warbixinada noocan oo kale aan idin badin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn, maxaad ka codsanaysaa dadka halkan usoo dalxiis tago iyo sidoo kale wasaaradda dalxiiska iyo duurjoogta dalka?
Waxaan dhihi lahaa no, ma fahanteen, no, aniga waa horumarkii hadda waa gaaray insha Allah. TV tan hala kala kacshaan ilaa, ma fahanteen, anoo qooley dhaani salaama. Wadankiina ku dalxiisa, xambarna leemataa badeena iib maa, ma fahanteen. Badeena waa inaa lagu soo dalxiisaa, qooley fariyaan lahayaa. Adaara lacag maanta waa joojiyaa, lacag la'aan aan sawiraha lagu qaadaa qooleyda.
Waa tahay, waa ballanqaad aad u wanaagsan. Adigana maxaa leedahay?
Aniga waxaan leeyahay macnaha dadka fadhiya oo si fadhiya oo iska jiifaan oo cidda oo qeeli iyo baraaq u dhijiyaan inay jiif kacaan, hal abuur cusub inay bilaabaan. Marka hadda macnaha qooleydaas macnaha waa dalxiis, macnaha oo dadka macnaha meelaha uu quruxda badan dadka tagaya kale ay ka mid tahay, sida macnaha lagu dalxiiso oo la sawiro waa macnaha waxay faa'iida macnaha say baar u tahay macquul ma niyadda ma jirays macnaha inay qooley saan rabaad u noqoso. Xayawaanada kala duwan waa rabaad waa noqon karaan, laakiin macnaha in aad isu daydo oo ku dadaasho oo cuntadooda iyo aad u dhamaysato. Marka waxaa dhihi lahay fadhiga jiifka kacaan, ha shaqaystaan si wasa u shaqaysan karaanbo.
Cabdullaahi Yare, Danan TV, xeebta weyn ee Liido, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.